يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. Waa xalqadaynii 25aad aynu kaga hadlaynay axkaamtii soomka ku saabsaneeday. Waxaynu kusoo jirnay jamaaca maalin Ramadaan ninkuu naagtiisa ugu tago iyo waxyaalaha ku saabsan ee axkaamta ka dhalanaysa. Mulaaxada ayaa jirta, qofkii xaaskiisa xagga dambe oga tago xaalkiisa muxuu noqonayaa? Ahay, horta qofkii xaaskiisa xagga dambe oga tago wuxuu sameeyey ficil aad iyo aad u falxun oo muxarama, waana malcuun qofkaas, naxariis Ilahi mid laga dheereeyo wey. Maalinta qiyaamana Ilahay fiirimaya jala jalaalu. Haddii uu ficilkaas sameeyo marka maalin Ramadaan, soonkiisi wuu fasahaaday, qadana waa laga rabaa, kafaaradana waa laga rabaa, sida jamaaco kale ula mid yahay asagan. Qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa, sida jamaaco kale ula mid yahay. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, afarta madhabna sidaas ay qabaan. Waa masale muhiim, iska ogaada. Marka masalada soo hoosgeli karto jamaacii waxaa ka mid yahay kafaaradii ku saabsanaa jamaaca. Hadduu ninka afuro maalin Ramadaan cudurdaar dartiisa u afuray, sida safar buu ku jiray ama wuu xanuunsaday, ولما قضاه بعد رمضان جامع زوجته في نهار اليوم الذي يقضي فيه. Ninkii wuxuu u afuray awal socod, safar dartiis u afuray, tusaalahaan 10 maalina ka fakatay, ama wuu xanuunsaday soonkii dhexdeeda kadib wuu caafimaadayo bishii dhanaa ka wada fakatay, ama maalmaha ka fakaday. Marka uu qadaynahayay Ramadaanka kadib, maalmihii ka faktay Ramadaan asoo qadaynahaya ayaa wuxuu sameeyey xaaskiisii ayuu jamaacay. Kafaar maa laga rabaa qofkaas? Kafaar maa laga rabaa? Qadihii soonkii lagu lahay guditaanka uu gudahayo asoo gudahayo oo soman qadahaasi, hadduu xaaskiisa u tago kafaar ma laga rabaa mase lagama rabo? Haddii ay naagta soonto Ramadaan kadib, waa laba su-aal, taas waa miday aheeday. Haddii ay naagtii soonto maalin Ramadaanka kadib, soonkeedana oo ahaa inay soo qadayso wixii ka tagay intii caadada qabtay Ramadaanka dhexdiisa, oo ninkeeda uu u tago maalinkaas oo ay soo qadaynayso dhexdeeda ayadoo soon u tago, ayadana kafaara maa laga rabaa? Fiiri, ninka cudurdaar dartiisa u afuray awal, maalmihii uu soonkii mataqaanay cudurdaar dartiisa u afuray, xanuun u afuray ama safar u afuray yuu soo qadaynahayay, asagoo maalmihii qadahooda wado ayuu xaaskiisa u tagay, kafaar ma laga rabaa? Naagtan waxay u soontay intii caadada qabtay maalmihii ka tagay, maalmahaas ayadoo qadaynaysa ninkeeda u tagay oo u jamaacay, maalmahaas ay sooman tahay, kafaar maa laga rabaa iyadana? Su-aasha jawaabteeda marka, qofkii xaaskiisa jamaaca Ramadaankii qadihiisii kas u jamaaca, asoo ola kac u samaynaa u jamaacay, facalayhi alqadaa'u faqad walaa kafaarata calayh. Maalinkaas awalba qadow ahay, haddana maalinkaas qadihiisa unbaa laga rabaa bas. Maalinkaas uma jirto, uma xisaabsanee, waa laga rabaa macnaha. Kafaar gud laakiin lagama rabo. Awal Ramadaantay ahayd mugta, hadda laakiin maalmihii Ramadaanta ka tag uu qalaynaa, bilaha kale uu qadaynaya, asoo qadihii wado xaaskiisa u tagay, maalinkaas qadaheedaa laga rabaa, wax kafaaraa dushiisa ma ahanin. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca. Maxaa kafaaradii loo matana loo saari waayo? Lincidaami xurmati shahri, Bishaas xurmadeeda iyo kafaarada ku imaanaysa, laakiin bishii maahan bishan hadda uu sooman yahay. Waliana nasa, naska oo xadiiska biwujuubi alkafaarati ee sheegahayay kafaarada inay waajib tahay, warada wuxuu ku soo arooray naskaasi fii man jaamaca fii nahaari Ramadaan laa fii gayri. Jamaac Ramadaan keyrkiisa dhaca kuma soo aroorine, ninka maalin Ramadaan naagtiisa xaaskiisa u tagay yuu ku soo arooray macnaha. Laakiin ninkan maalmihii Ramadaanta ka tegay, Ramadaanka ka tegay, qadaynahaya, waxaa un laga rabaa macnaha qada un baa laga rabaa, ma ahane kafaar gud dushiisa ma ahaanin. Waa kaa, kafaar gud dushiisa ma ahaanin. Naagtuna waa sidaas, ninkuna waa sidaas, ayadana sidaasoo kaleenta kafaaro lagama rabee, maalinkii unbay soo qadayne. Ninkana waa sidaasoo asagana kafaaro lagama rabee, maalinkii unbuu soo qadaynaa, uma xisaabanaya. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala fi kitaabi Almajmuuc wuxuu ku yidhi: low jaamaca fi sawmi gayri Ramadaan, Ramadaanka waxaan ahayn soonkiisa qofkii xaaskiisa u taga, min qadaa'in aw nadrin, nadar soonka uun soonaa, nadar ha ahaado ama qada ha ahaado ama keyrkooda, falaa kafaarata, wax kafaara gud a lagama rabo, kamaa sabaqa, sida soo hormartay. Wa bihi, hadalkan oo aan aniga hadda idin sheegaya ee qaala aljamhuuru, culammada badankoodana ay yidhaahdeen uu yidhi. Jamaaca iyo kafaaradiis waxa ku saabsan waxaa soo hoosgeli karta haddana jamaaca kafaaradiisii ma ka dhacaysaa qofkii ka caajizay oo awoodi waayey, sidii ninkii xadiiskii Abi Hureyra ee mutafaqa ah aan kusoo marnay. Jamaaci ma ka dhaca qofkii ka caajisay oo awoodi waayey, oo labadii bil soonkoodan uu awoodi waayey, lixda miskiin uu quudana uu awoodi waayey, kafaaradii ma ka dhacaysaa? Marka waxaa inoo soo hormaray inaan soo cadaynay qofkii xaaskiisa u tago maalin Ramadaan, kasna ugu tago, isagoo xasuusanna u tago, doortay, ogna in ay xaaraam tahay maalin Ramadaan in xaaska loo taga, in ay dushiisa ahaatay inuu xoreeyo qoor hadduu awoodi waayo, addoon inuu xoreeyo oo mu'minada hadduu awoodi waayo, 2 bilood inuu soomo hadduu ka caajiso, lixda miskiin inuu quudiyo. Hadduu quudintiiba ka caajiso, maxaa la samaynaya? Kafaaradii ma ka wada dhacaysaa mase baaqi ayay dimadiisa qoortiisa ay ku noqonaysaa ilaa uu ka helo wuxuu ku kafaaro guto? Ikhtalafa ahlulcilmi fii xaalihi, qofkaas isagaa xaalkiisu culammadu way isku khilaafeen, laba qol bay isugu khilaafeen. Qowlka koowaad wuxuu yidhi kafaarada ka dhici mayso. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay kafaaradii ka dhici mayso, dimadiisa iyo qoortiisa ay baaqi ku noqonaysaa oo wax deen aho asaga lagu leeyahay noqonaysaa ilaa uu ka helo. Waana jamhuur culamaa sida u badan yihiin, Maalikiyadii iyo Shaaficiyadii fi ladhari cindahum, sida adharka badan ayaga agtooda, iyo Xanaafiyadii iyo Maalikiyadii. Qowlka labaad wuxuu leeyahay kafaaratu jamaca way ka dhacaysaa, maxaa yeele Nabiga sal ly slam qofka hadduu awoodi waayo caamkii, kafaaratu jamaca way ka dhacaysaa, maxaa yeele Nabiga sal ly slam ninkii reer baadiyaha wuxuu amray inuu ehelkiisa quudiyo, ma uunan amrin kafaaro kale inuu bixiyo. Mana nabigu u cadaynin in lagu sii lahiye oo deyn ay ku tahay oo markuu helo iska bixinaya. Wa hada madhabu alxanaabila washaaficiyati fi qowlin, qowl aqwaasha min aqwaali culamaai Shaafici ka mid ah, sidaas ayuu isagana cadaynahayaa. Ahay Ibn Cuthaymiin kitaabkii Sharxulmumtica saas ayuu ku toortay oo wuxuu leeyahay: waalqowlu raajix, qowlka xoogi badan, annaha tasqudu, waa inay ka dhacayso. Wahakada ayda naquulu fi jamiici alkafaaraat, kafaaraadka kafaaro gudyaasha oo dhanna saas ayaan leenahay, idaa lam yakun qaadiran calayha xiina wujuubiha fainaha tasqudu canhu. Hadduuna marka ay ku waajibto uusan awoodin, way ka dhacaysaa. Intaas marka aan oga baxno mudilaadkii soomka, waxyaalaha burinahayay. Fasalkan toddobaad wuxuu ka sheekeynayaa isna masaa'il haama ee ku saabsan waxyaabaha soonka afurinahaya, masaa'il aad iyo aad u muhiim ah ee waxyaalaha soonka afurinaya ku saabsan. Culammadu waxay isku waafaqeen bacd mufdiraat, waxyaalaha soonka burinaya qaar ka mid ah, lianna nas baa ku soo arooray, sida cunidii, cabidii jamaaca. In badan oo arrimaha ka mid ah, tiro badan oo arrimaha ka mid ah, way isku khilaafeen in ay ka mid yihiin waxyaalaha soonka burinaya inaysan ka mid ahayn, maxaa yeele nas sariix ah kuma soo aroorin. Sidaa daraaddeed marka ayaa ikhtilaafkii ismaandhaafkii culummada uu ku taam noqday qaabeynteeda. Fasalkaa marka waxaan ku tawalinaynaa intaan awood u leenahay oo Ilaahay inoo karansiiyo masaa-isha ugu muhiimsan ee su-aasha layska weydiiyo Oo la yidhaahdo soonka ma kaa burinaya mise? Kow, masaa-ishu waxaa ka mid ah: maa xukmu ibtilaaci maa yadkhulu jawfa asaa'imi bilikhtiyaari minhu? Waa maxay xukunka ka dhalanaya laqidda uu laqido ou laqo qofka waxa calooshiisa galaya isagoo aan asigoon dooranin oo ikhtiyaar doorasho isaga xaggiisa ka ahaatay aan caloosha ku gelaynin, ikhtiyaar la'aantiisu gala, taasi iska buubaya afka ka galay ama carraa afka ka gashay ama waxyaalo kaleent. Iyo su'aal ayadana ah: cantuufta in la laqaa iyo xaakada in la laqaahi iyo caliyada qofka ee diliqa in la laqaahi, waxyaalahaasi xukunkooda waa maxay? Waxa qofka calooshiisa galaya oo aan soo doorashadiisa la'aanteeda ku galaya, sida boorka wadadiisa oo kale, qofka ku mataqaanaa soonka uga buri maayo biijmaaci ahli lcilmi. Waxaa la mid ah haddii dhuntii qofka uu ka galo tixsi, soonkii ka buri maayo, maxaa yeeley inuu iska ilaalshahay u suurtoobi mayso. Afkiisa iyo dhuntiisana wuxuu ku galaya doonis la'aantiisa. Cantuufta in la laqaahi, cantuufta khaaliska oo wax kale uusan ku darsanayn in la laqaahi, inta uu afka uusan faaruqin, afkay cantuuftii oga jirtaa, ounan qofkii ururinin cantuuftii, cantuufa afka oga jirto, mid kalaa kusoo darsantay, mid kalaa kusoo darsantay, hadduusan aruurinin oo uu liqo oo cantuuftana afka ay uga jirto, mataqaanaa ku afuri maayo biijmac ahli lcilmi. Amaa haddii cantuuftii uu ururiyo, wax badan ay noqoto, kadibna ou liqaahi, soonkii ma uga burahayaa oo soonkiisa ma ku fasahadaya mise? Wa qowlu jamhuur, culamada say u badan yihin waxaa weeyaan inuusan soonka uga buraynin. Imaamu Zaylici oo xanafiyada ka tirsan, fii Tabyiin Alxaqaa'iq, kitaab la yidhaha Tabyiin Alxaqaa'iq uu leeyahay, wuxuu yidhi: walow jamaca riiqahu fii fiihi, qofka hadduu cantuuftiisa ku ururiyo afkiisa, uma ibtalacahu, uu liqaahi, lam yufatirhu, afurin mayso macnaha. Wahaakada qaala Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi asnaa Almaqdasi Alxambali fi Lmuqni, wuxuu ku yidhi: maa lam yumkin ataxaruzu minhu, waxa aysan suurtoobayn inuu qofka iska ilaaliyo, sida kabtilaaci riiqi, cantuufta oo la laqa ah, sida cantuufta laqideeda oo kale, laa yufatirhu, qofkii afurin mayso, soonka ka burin mayso, liannahu yasilu ilaa jawfihi min macidatihi, joofkiisa ayuu waxaas ay gaarahayaan macnaha, ashbaha maa idaa lam yajmachu, faina ariiqa laa yufairu, cantuufta inaysan afurinaynin ayuu mataqaana caddaynahayaa, idaa lam yajmachu, hadduusan kulminin. Wain qasada ibtilaacahu, haba u qasda laqideeda, fakadalika idaa jamacahu, hadduu cantuufta inta aruuriyo liqa, waa la mid ayadana soonkii oga buri maayuu leeyahay. Imaam Nawawi raximah llahu tacala isagana wuxuu leeyahay majmuuca: ibtilaacu riiqi laa yuftiru bilijmaac, in la liqaahi cantuufta soonka ka mataqaana ku buri mayso, ijmaac ahlucilmi way isku waafaqsan yihiin. Idaa kaana, haddii cantuuftaas ay tahay cala alcaada, sida caadada hadday tahay, wax yaroo afka kaa soo galood iska liqday hadday tahay, liannahu yacsuru alixtiraazu minhu, cantuufta inaad iska ilaalisahay way cusloobaysaa. Ama wuxuu yidhi Imaam Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: falow jamacahu, hadduu cantuuftii ururiyo qofkii qasdan, falow jamacahu, cantuuftii hadduu ururiyo qasdan, ulakac hadduu u ururiyo cantuuftii, hadduu qofkii ururiyo qasdan, ulakac u ururiyo, uma ibtalacahu, ou liqo cantuuftii, hadduu intuu ururiyo ou liqo, soonkii ma ka burinaysa mase ka burin mayso? Fiihi wajhaani mashhuuraani buu yidhi. Arrinkaas waxaa ku sugan laba qaab ee caan ah shaaficiyada agtooda. Dakaraha almusanifu bidaliilihima, oo musanifka uu ku sheegay daliilkooda. Waxaana ugu saxsan labada waj ee shaaficiyada ay qabaan inuusan afurinaynin. Fiiri marka, cantuufta intaad si ola kaca oo ujeeddo ah intaad u ururiso aada liqdaahi, soonka kaaga buri maayo. Laba wej waxay tahay: waa kaaga buraya iyo ma kaaga buraya. Kan ugu ansaxsan waxay uusan kaa burinaynin. Masaladaas waxaad u doonanaysaa kitaabka Majmuuc, Markuu soomka ka hadlayo Imaam Nawawi fi lmajmuuc. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku saabsan arrimahan in aad diifka iyo xaakada iyo aada liqdo haddii ay soo gaaraan afka, oo xaakadii afka ay soo gaarto ama diifkii uu afka soo gaaro oo aada liqdo qasdan, adoo olakac u samaynaya, maxaa xukunkaada uu noqonaya oo soonkaada xukunkiisa uu noqonaya? Ahlulcilmi way isku khilaafeen. Facalaa qowli xanaabilati washaaficiya, waxay leeyihiin haddii aan ku soconno qowl uu Imaam Shaafici uu leeyahay iyo xanaabilada, wuu ku afurahayaa qofkii haddii uu liqo xaakadii iyo diifkii, haddii uu liqo isagoo og inay wax afurinayaan, awoodana inuu iska tufo, aanan halmaamsaneen. Maxay ku xidheen? Diifkii iyo xaakadii haddii uu qofkii laqo isagoo og inay soonka ka burinayaan qofka, awoodana inuu iska diifiyo ama uu iska tufo xaakadii, aanan hilmaamsanayn, soonkii waa kaga buraya. Saas mataqaanay shaaficiyada iyo qowl shaaficiyada, qowl waaya, ma ahan shaaficiyada dhan, qowl shaaficiyada ka mid ah iyo xanaabilada qowlkooda saas. Ama qowlka xanafiyada iyo maalikiyada fi lmuctamad cindahum, riwaaya can Axmed, waxay leeyihiin ma afurinaya, ma afurinaya. Qowlkaas dambe ayaa isagana xoog badan, qowlkaas dambe ayaa xoog badan. Masale ayadana waxaa soo geli kartaahi sigaarka cabidiisa ma xukunkiisa waa maxay? Sigaarka cabidiisa waa muxaram, Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan aysan noqonin, oo qofka maalin Ramadaan ha joogo ama maalin Ramadaan yuusan joogin, waa xaaraam sigaar cabidiisa. Waxaana habboon inuu qofka bisha Ramadaan uu ka dhigto, ay u noqoto fursa oo mataqaanaa oga leexdo oo oga baxo macsiyadaas sigaar cabidda ah. Hadduu qofka saa'imka u cabo sigaarkii maalin Ramadaan dhexdeed, soonkii wuu ka burayo, waa biitifaaqi ahli lcilm. War dad ay sheeg sheegaan baa jira, laakiin warkaasu waxba ictibaar ma leh ka hadlidiisa macna. Masalo kale waxaa soo geli karta iyadana markii laga hadlayo waxyaalaha soonka afurinhayo, burinahayo, catarka qofka ama barfuumka uu marsanayo xukunkiis waa maxay? Raa'ixooyinka carafyada uu qofka urinahayo, waxyaabaha bukuurka uu carfahayo inuu sanka kusoo jiido markuu sooman yahay, xukunkooda waa maxay? Xukunkooda waxaa weeyaan waa u bannaan tahay qofka sooman inuu iscatariya, isbarfuuniya way u bannaan tahay, in waxyaalaha karka inuu ururiyaana way u bannaan tahay, hadduusan bukhuur wax laisku carfiya ama dukhaan oo jurmi uusan ahayn, jurmi haddaysan lahayn, jurmi oo u gudbaya caloosha haddii waxa aysan lahayn carfahaya, markaasoo kaleento way u bannaan tahay. Ama haddii jurmi uu leeyahay, jurmigaasna uu gudbayo, ma banaan. Ama bukhuurka inaad mataqaanaa aad soo jiid, sanka kusoo jiidato adoo u dan leh, ouna gaaro mataqaanay joofkaaga, soonkaada waa kaa buraya calaa qowli jamhuuri ahli lcilm, siday u badan yihiin ahlucilmiga, xanafiyadii, maalikiyadii, xanaabiladii. Ibnu Baaz iyo Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Uthaymiinna saasay doorteen. Oo Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay shumu saa'imi, qofka sooman inuu uriyaahay waxyaabaha udgahay waxba dhib ma lahan, wax duhni ha noqdeen waxaas uu urinahayo oo carfahayo, subag oo saliid oo kale ha noqdeen ama waxyaaba bukhuur ha noqdeen laisku catariyo, laakiin haddii wixii bukhuur ay yihiin inuu sanka kusoo jiitaayo ma banaan, inuu sanka kusoo jiitaayo ma ahan. Maxaa yeelay waxyaalaha dukhaanka ah oo qiiqa leh waxay leeyihiin jurmi jismi ayay leeyihiin, gudaha gaarahay ayay leeyihiin. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof mufdir ayuu ku noqonaya arrinkaas, sidii biyihii oo kale ay noqonayaan. Masale ayadan waxaa jirta waxyaalahan soonka burinaya hoos tegaysa oo looga hadla: qofka sooman ma indha kuulan karaa mise ma indha kuulan karo? Waa u bannaan tahay inuu indha kuusho, maxaa yeele isha duleel uma laha xagga gudaha, xagga gudaha wax oga fulaya ma laha mataqaana. Waana jamhuurta culamada xanafiyada, Shaaficiyada, bacd almaalikiya sida ay qabaan, culamo badanna ay doorteen. Maxaa yeelay Caaisha radi Allahu canha wa ardaha waxay leedahay xadiid Ibnu Maaja uu soo saaray: iktaxala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Allah indha kuushay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Marka indhakuulkii way u bannaan tahay, waxba dhib ma lahan inuu indha kuusho, macnaha indhakuulka way u bannaan tahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay fi kitaabihi Sharx Lmumtic, wuxuu ku leeyahay Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu ku tegay indhakuusha inaysan afurinaynin, haba dhadhanka indhakuusha haba gaara dhunta macnaha. Maxaa yeele wuxuu leeyahay cunid iyo cabidna laguma magacaabo, walaa macno cunid iyo macno cabidna ma lahan macnaha, mana ku xasilayo oo laguma helayo waxa cunid iyo cabidda laga helayo. Nabigana kagama sugnaan xadiis cad oo uu tusinaya in indhakuusha ay qofka soonka ka burinayso macnaha. Asalka marka waa maxay? Inaysan soonka ka burinaynin ayaa asal u ah uu leeyahay. Marka waxyaalahaas oo muftiraadka hoostegaya, insha Allahu tacaala xalaqaadkeena dambe wixii aan ka gaarna ayaan ka sheegi doonaa. Kadibna insha Allahu tacaala masaa'il ku yara saasaabsan soonkii awaakhir mataana markuu dhammaado ayaan sheegi doonaa. Xalqooyin shan ayaa xalqooyinkeena inooga haray, sidaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa insha Allahu. Kuwii ka faa'iidaysana Allah inaga dhiga.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،